Nin dhakhtar oo Jarmana ayaa waddannadaas ayuu airport ayuu markaa diyaarad buu magaalo kale u raacayay. Nin dhallinyaro oo muslima ayaa markaa Suuratulkahf qisadaas risaalad yar oo culummadu ay ka qoreen oo tafsiirka Qur-aanka uuna wax kale ayna ku darin oo luqada Jarmalka lagu qoray, lagu taabacay, ayuu markaas yarkii dadka u qayqaybinayay, dadkii diyaaradda sugaya ee kuraasada ku fadhiyay. Ninkan waa nin professor oo dhakhtar oo ragga adduunyada xagga dhakhtarnimada ugu aqoon badan buu ku jiraa, leanna waddanka Jarmalku waa waddanka lagu sheegay la yidhahdo waa waddanka adduunka ugu aqoon badan xagga dhakhtarnimada ee loo doonto caafimaadka. Ilaahay baana caafimaadka haye, caafimaadka ayaa Ilaahay baa haye. Wasaaraddii caafimaadka lagu odhan, laakiin wasiirka dhan ee caafimaadku u bukaa. Balka waran sheekh, wasaaraddii caafimaadka wasiirka dhanna u bukaaba. Nin baa lanagu yidhi ninkani wuxuu madax ka yahay hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Markaasaa ku reerkaaga imsaa masiibo ku dhacday? Wuxuu yidhi inankayga weyn baa iga waalan buu yidhi, waalan yahayba. Dee maad ka hortagtidaa? Waxba kama hortagi karo. Insaanku waa daciif, wa kaana alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa sheegay daciif. Marka waddanka dhakhtarnimada lagu ammaano ninkaa markaa ka soo jeeday, risaaladuna luqadooday ku qorneyd. Marka yarkiibaa uu tuuray oo uu siiyey, u qaado. Markaa handbag uu gacanta ku sitay buu iskaga riday. Waa nin mashquula ninkani, laakiin taraagga diyaaradda uu raacayay min waddan ilaa waddan ayaa saacado dhan buu soconayay. Markaa markuu kursigii fadhiisto, hawlihiisii wixii uu egeeganaya uu dhammaystay, buu xasuustuu yidhi kii yaraa ee airportka aad ku aragtay muslimka ahaa, warqaddii uu ku dhiibad halka ku ridatay bal soo saar. Uu soo saaray. Aayaddaasuu markaas dul taagay: wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali. Dhallinyarada Ilaahay baa yidhi marka ay jiifaan marna midigtaan u bedelnaa baa Ilahay yidhi, marna xagga bidixdaan u dhignaa, say u daalindee. Ila qofku xaggan hadduu u jiifo un xaggan xanuun baa gaadhaya jirhkiisa. Waan qallibnaa baa Ilahay yidhi. Laakiin ayga Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. May, aygu isagu lama qallibaayo. Aygu siduu seexdaa waad aragteen dee, sidaasuu u seexdaa isagu. Aygu bogganuu dhulka dhigaa. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuxuu akhristay bini aadanka markay jiifaanna waxaa qur-aankan uu sheegayaa in la qaqallibaayo asxaabalkaaf oo marna xaggan loo rogayay, marna xaggan loo rogayey. Laakiin ayga maxaa loo rogi waayey buu yidhi. Waa inaan cilmigaa baadhaa. Markuu waddankiisii tegey uu dhakhtarkiisii ku noqday ayuu qalabkiibuu baadhay oqoon wuxuu baadhay markaa dubkii bini aadanka, ila waxaan way wada haystaan mogta. Dubkii bay eegeen, qalab buu ku eegay, inta saacadooda dubka bini aadamku dhulka dulooli kara buu soo saaray. Ayga haddana wuxuu soo saaray boggiisii. Markaasuu soo saaray haddana maaragtaane inta sanee aygu boggiisu uu dhulka dul ooli kara lagu hayn karo, sanawaad quruun dhan. Markaasuu yidhi cilmigan ninka keenay baan u baahanahay buuhi adduunka waa ayo. Markaasaa muslimiin buu raadiyey, uu la hadlay, uu la xidhiidhay. Waxaa la yidhi waa Qur'aan, waa tanziil, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Cajiib, munazal. Goor baana Qur-aanku soo degay? 14 qarni ka hor baa laga joogaa Qur-aanka intu soo degay, dhowr iyo 40 sano ayuuna dushii ku soo degay. Muxamed calayhi salaatu wassalaam, nabiy alummiy, nebi ummiya ayaa Qur-aanku dushiisa lagu soo dejiyey. Ummi baa la yidhi, isaguna wax ma qoro, waxa loo qorayna ma akhrin kara baa la yidhi. Qur-aanku nebiga sifaadka Ilaahay uu ku sheegay ee nebiguna uu ku faan uu yidhi naxnu ummatan ummiya, annaka waxaan nahay ummad ummiya, waxna ma akhrina baa nebigu yidhi, waxna ma qorno. Ummaddaasuu Qur-aanku ku soo degay. Ka warrama, Qur-aanku waa mucjizo weeyaan.